Seminaar ay qabteen waxay ku sheegeen xeerar bay sheegeen, xeerka xawaaladaha iyo xeerka hanti dhowrka guud. Weliba ay yidhaahdeen xeerka hanti dhowrka guud oo hore loo ansixiyey, maadaama aanu golihii guurtida soo maray, dhaqangalba maaha. Qodobkan dastuurkuna wuxuu sheegaya marka uu golaha wakiilada soo maro ayuu dhaqangal noqonaya. Waxaa kaloo qodobkaa soo raaca xeerka xawaaladaha iyo xeerka hanti dhowrka guud. Waa xeerar, waa xeerkee? Xawaaladaha waa taqaanaano, xawaalad wuxuu ka mid yahay xeerarka maamula hay-adaha maaliyadda. Waxaa loo yaqaanaa financial regulations baa loo yaqaanaa. Xawaalad waa hay-ad maaliyadeed weey. Waxay ka shaqaysaaba lacag la dirayo iyo ciddii loo dirayo bay ka shaqaysaaba. Marka kol haddii uu maaliyadba yahay, wuxuu gaar u yahay golaha wakiilada. Waxaa sheegaya qodobka 53aad baa sheegaya. Waxaa kaloo sheegaya qodobka 61aad. Muxuu leeyahy qodobka 61aad dastuurka? Wuxuu leeyahay awoodaha iyo waajibaadka golaha guurtida. Faqradiisa labaad maxay leedahay? Dib u eegidda xeerarka golaha wakiiladu ansixiyo, xeerarka maaliyadda mooyaane. Golaha guurtida waxay awood u leeyihiin in ay dib u eegaan oy ka tala bixiyaan. Weliba xeerka gudihiisa waxba kama bedeli karaan. Inay dib u eegaan oy ka tala bixiyaan xeerarka aan khuseyn maaliyadda. Xeerka xawaaladu waa xeer maaliyadeed. Xeerka hanti dhowrka guudna waa xeer loogu talagalay inuu maamulo. Wuxuu ka mid ahaa shan xeer oo ay xukuumaddu noo soo gudbisay oo la yidhaahdo PFM, public financial management. Waa public financial management oo ah xeerarka maamula maaliyadda dowladda. Waa xeerka cashuuraha berigaa ka mid ahaa. Xeerka hanti dhowrka guud waynu naqaanaa. Hanti dhowrka guud muxuu ka shaqeeya? Waa dabagalka iyo la xisaabtanka, maxay ahayd tooley, ha, iyo la xisaabtanka. Wuxuu ka shaqeeyaa kharashkii iyo dakhligii maaliyad baanu khuseeyaa. Hay-adaha maaliyaddaanay wada shaqeeyaan, waana taqaanaan dowladda. Hay-adaha maaliyadda waxaa laisku idhahdaa wasaaradda maaliyadda hadday tahay oo laamaheedii iyo hawlaheedii oo dhan, xisaabaadka guud iyo hanti dhowrka guud. Waxaa kaloo soo raaca hay-adaha kale, bangiga ka mid a. Marka dhammaan kuwaas waxa wey waa hay-ado maaliyadeed. Kol haddii ay hay-ado maaliyadeed yihiin, xeerarkooduna waxay gelayaan xeerarka maaliyadday gelayaan. Awoodna uma laha golaha guurta. Waxaa qodobka 79 bay soo qaadana: mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiilada aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida. Eegada halkaasay ku caddahayba: mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida. Maxay taasi ku caddaynaysaa? In xeerarka khuseeya maaliyadda ay golaha wakiilada gaar u yihiin, toosna ay madaxweynaha ugu gudbinayo. Madaxweynuhu marka uu saxeexo uu sidaa dhaqangal ku noqonayo. Dee maantoo keliya xeerar maaliyadeed lama samayn. Somaliland dee horeba way u jirtay. Maxaan imika murankan iyo khayladan keenay waan anagu garan weynay. Marka xeerarka maaliyaddu sidoodaba gaar waxa u yihi. Waxaa kaloo golaha wakiilada gaar u ah ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, marka laga reebo guddoomiyaha maxkamadda sare oo fadhi wada jira lagu ansixiyo. Marka iyaga maxaa haddaba gaar u ah? Xeerarka nabadgelyada, diinta iyo dhaqanka, oo weliba maxay ahayd tooley marka ay aanay curinta lahayn weliba. Waa xeerka qodobka 74 wuxuu sheegayaa cidda curin karta xeer. Yaa curin kara? Waxa curin kara xukuumadda. Yaa curin karo kale? Waxa curin kara uu odhanayaa tiro xildhibaana ah oo golaha wakiilada ah. Farqadiisa saddexaadna waxay sheegaysaa 5000 oo qof ayaa soo jeedin kara, maxay ahayd, marka laga reebo mashaariicda sharci ee khuseeya maaliyadda. Marka saddexdaa xaaladoodunbaa xeerar lagu curin karaa. Markaa xeerarku markooda horeba marinka ay ka soo galaan golayaasha xeerdejinta waa golaha wakiilada, kay ku dambeeyaanna waa golaha wakiilada. Dee dastuurkaana dhexinoo ah. Waxaa kaloo aan xusi lahaa, dastuurku wuxuu sheegay xeerka baarlamaanka. Xeerka baarlamaanku runtii waa xeerkii faahfaahin lahaa habraaca mashaariicda sharciga ee golayaasha. Runtii in badan bay golaha wakiiladu isku dayeen inay xeerkaa hirgeliyaan, laakiin xagga guurtida ayay ka suurogeli weyn. Maxay ahayd tole, guddi baa la sameeyey. In badan baanu annaga xogeyaha iyaga iyo shirguddoonka iyagaba runtii ay ku dadaaleen in maanta magac iyo sumcadba ay u noqonayso golayaasha xeerdejinta in xeerkaa dastuurku sheegay ee baarlamaanka la sameeyo. Awoodahana way u kala sooran yihiin oo dee dastuurka mid walba gaarsiiyey. Xeerarka maaliyadda iyo ansixinta miisaaniyadda iyo ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, waxaasoo dhanba gaar waxay u yihiin golaha wakiilada. Xeerarka nabadgelyada, diinta iyo dhaqanka cidi kuma haysato. Maxaa keena mar walba in xeer maaliyadeed oo cad oo la yaqaano? Dee inagoo keliyana xeerarka ma samaysano. Remittances Act waa xeer maaliyadeed wey. Central Bank Act waa xeerka asalka waabaaba la idhahda xeerarka hay-adaha maaliyadda. Ha, money launderingku waa isna waa mid ka mid a xeerarka loogu talagalay in lagu ilaaliyo maaliyad. Xeerarka sidoodana waxaa laga eegaa nuxurkaa laga eegaa, nuxurka Iyo ujeeddada xeerka loo sameeyey. Haddii xeerkaasi kolba ujeeddadiisu tahay in lagu dhiso hay-ad maaliyadeed, dee waa xeer maaliyadeed weeyi. Dunidoo dhan baana dee classification kan leh, financial regulations baa la idhaahdaa. Marka kol haddii ay sidaa u caddahay, taasi horta muranba ma geli kartaba. Xeerkana nuxurka laga eegaan waa ujeeddada iyo mabda'a ka dambeeya ee loo sameeyey.